Wallaahi, markii laga soo tagay ciidda muslimiinta oo guud oo ciidaha oo aan naqaano, Soomaaliya caawo kale waa ciideeda. Marka caawo wax waaye jabigeena aad uu kacsan yahay. Caawo habeenkeena waaye. Qof walba oo Soomaali ah oo dhiig Soomaali ku jiro, caawo waa habeenkiisa.
Haye, marka maxay idinkaga duwan tahay marka sanadihii hore munaasabadooyinka maalmaha xorriyadda iyo sanadkan 2025, maxaa farqi u dhexeeya?
Wallaahi, maalinta xorriyadda markii la waa maalintaan noolaatay. Maanta oo kale maalmaha kale waxay uga duwan tahay waa maalinkaa dal noqotay, maalinkaa dadnimo xor noqotay. Marka maanta oo kale wax waa maalin lala simo kale ay Soomaali leedahay ma jirto.
Haye, marka ka dhalinyaro ahaan ka waran wacyiga dhanka iyo TikToka, ma muujiseen dareenkiina iyo sida aad ugu faraxsan tihiin maalmaha xorriyadda oo Soomaali ku weyn tahay?
Wallaahi, 100% waa ka qayb qaadanay. Waa sanad walbana waa ka qayb qaadanaa. Inta hadda annaga ah oo aan media ku jirnaba, sanad alla keeno waa ka qayb qaadanaa maalmaha xorriyadda, because waa waajib. Sa anaga aaminsanna, waa waajib qof walba saaran inuu maalintiisa weynaysto, maalintuu xornimada qaatay inuu weynaysto waa wax waajibna waa.